Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Weli waxaan fadhiyaa kursigii aan ku wada hadlaynay. Waxaan jeclahay sidoo kale xog yar oo aad u gaaban inaan ka hadlo Senator Farxiyo oo welibana aqalka senatarka si magacaabis ahaan ah kusoo gashay ayaa shalay mar ay ka hadlaysay dahfurkii iskoolkii cusbaa lagaga dahfurayay Ceeldhaas ayaa arrin baraha bulshada qabsatay ay ka hadashay, arrin ku saabsan Farxiyo. Hadalka ayadoo sii dheereysatay waxa ay tusaale u soo qaadatay, daawadayaal, kana hadashay in aabe hadda ka hore gabar asaga uu dhalay ilaa lacag aad u fara badan, sida ayada ay muuqaalkani ku dhehayso, kaga baxshay gabadhiisa mar laga soo doonay. Marka waxaa la yidhi si qaasa bad markii loo weydiiyey waxa ay tiri aabbihii waxa uu yidhi gabadhayda sababta qarashkani faraha badan ee loogu bixiyey ma ahayn gabar gudan amaba la guday.
Wiil Soomaali oo jaamacadda isla dhiganay ayaa sheeko beri ii sheegay. Waxaas dhahay gabadhaas aabaheed dhahay $10,000 waayo meherkeeda. Markaasaa la dhahay waxaas waa lacag badan, maxaa waxaas lacagtaas waa badan tahay, maxaas intaas lacagtaas weydaysanay? Markaan aabaheed waxaa dhahay ninkiiaas dhegta u saaray, waxaas dhahay gabartayda lama gudin, saasay u qiimo badan tahay. Markaan ninkii oo hataa gabarta la siinayo wuu ku qancay. Waxaa tidhi haddaas gabartiinaas gudin, aninin $10,000 ayaan ku qanacsanahay.
Marka Farxiyo hadalkii way sii wadatay, waxa ay tidhi aniga hataa waanba shallaynayaa sababta haatan in badan aan arrinkaasi gudniinka u maray. Marka waxa ay sidoo kale tidhi rag uun la gudi kara laakiin dumarkii aan la gudi karin. Waa arrin sidoo kale in badan markaad fiiriso aad looga hadlay.
Marka taas gabartaasna Soomaaliya ahayd, reer baadiyanimada la iska dhaafo. Qur-aanka way ku taallaa wiil in la gudo, laakiin gabar in laga gudo kuma taash. Aniga naftayda waa lii gudi, laakiin khasaaraan ku qabaa. Haddaa lii gudi lahayn ay ficnaan leed. Marka waa fahanteen soo maaha?
Sidoo kale sheekheeni weynaa Sheekh Maxamed Umal, kolley muuqaalka in uu ahaa muuqaal hore iyo muuqaal dambe aanan kala saari karin, oo isagana baraha bulshada lagu hadalhayey, ayaa waxa uu ka hadlay qodobka, waxaana uu yidhi waxa aan ka maqlay in Star FM gabar in badan ka hadlaysa inay soo gaadhay ani ahaan arrin ku saabsan wax bayna walwalaaqday buu yidhi, wax bay lugta ku walwalaaqdayoo wax u baxsanaan oo u ekeed, laakiin in badan arrinkii maysan iskeenin. Marka dhiiqay lugaha la gashay. Saddex qodob ayay culummada u kala dhigaan buu yidhi arrinka.
Gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysa. Waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka, oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Dabcan waxbaa u yara baxsanaa oo waxbay yara fahmaysa, laakiin waxbay lugta ku walaaqday. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka. Saddex ra'yi bay ka qabaan. Qola waxay leeyihin waa waajib sida raggoo kale ah. Qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha. Qolana waxay leeyihiin waa iska bannaan yaho, waa la iska dayn karaa.
Marka waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raacsaday yirina in badan 1 milyan oo lacag ayaan dul saarayaa haddii caddayn la ii keeno ah gudniinka gabdhaha waa xaaraan.
Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela, 1 milyan baa miiska iga saaran. Wa ataxaddaa. Laakiin waa xaaraan waa war gaalo way, war muslim maaha. Marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay. Shareecadaa ugu horraysa wax la dagaalamaya, laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo, taa waxaan leenahay cagta dhiga. Yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Yani wuxuusan garanaynin ninka galaaye cajaa'ib buu la yimaadaa. Dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihin shareecadan ka hadlayna. Mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahy shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto. War baro marka horeeto, bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay hamarsanine.
Masaladaasi marka khatarteeda leh dhankaa marka laga fiiriyo, waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma halis waa. Maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida, nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen.
Marka sidoo kale gudniinka fircooniga sheekadiisa waxa ay ahayd sheeko inta badan aad iyo aad loo hadalhaya, dhan walbana in badan hadalhaynteedii ay aad u badatay. Marka hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta waxa aan ugu baaqayaa in arrimaha noocani oo kale ka taxadaraan, hablahana aad loogu naxariisto. Gudniinka fircooniga ma aha mid wanaagsan, dhib ayuu gabadha u keenayaa xilliga dhalmada, xilliga caadada, mustaqbalka gabadha adiga aad dhashay. Aabe, hooyo, ha burburinin, kana warqab muhiimadda owlaadda ay leeyihiin. Haduu Ilaahay uu ku siiyey, taxadaro, welibana sida loo baahan yahay in badan ugu dhaqaaq halka aad gudniinka fircooniga taageeri lahayd. Dad badan ayaa inta badan aad u taageersan gudniinka fircooniga, mana aha arrinkan mid aad u wanaagsan. Marka halka ayaan jeclahay inaan sidoo kale ku hakado. Aad baad u wada mahadsantihiin. Haddii muuqaalkani uu ku soo gaaro, fadlan la wadaag asxaabtaada sifa gudniinka fircooniga aanu uga hortagno dhammaanteen, aanu ka doodno kana qaylino had iyo goor, waayo ma aha qodob wanaagsan, waayo ma aha arrin maanta lagu farxo, waa arrin dhammaanteen aan u baahannahay in aan ka hortagno kana qaylino. Aad baan idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay nabadgelyo.